Waayahay daawadayaal, wiilalkaa nagala socotaan waa telefishinka Global Somali TV, stuudiyahaynu ku leenahay magaalada ta London. Bal markaana magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa gaaray wafdi hogaaminaya madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa, sida ay sheegtay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, ayaa madaxweynuhu waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka ay kasoo qaybgalayaan madaxda urur dowlad goboleedka IGAD, iyadoo lagaga arrinsanayo shirkaas arrimo dhowr ah, lagagana hadli doono arrimo dhowra oo la xiriira siyaasadda iyo amniga gobolka, khaasatan arrimaha la xiriira faragelinta dowladda dalka Ethiopia ay ku samaysa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida ay sheegeen qaybta warbaahinta ee madaxtooyada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu wadaa in uu kulamo la yeesho qaar ka tirsan madaxda wadamada ka tirsan urur goboleedka IGAD, iyadoo arrimaha lagaga hadlayana ay si gaara saameyn ugu leedahay dalka Soomaaliya. Waxay ahayd bishan January 1deedii isla sanadkan 2024-ka markii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ay heshiis ku kala galeen ama ay ku wada galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, heshiiskaas oo dowladda dalka Soomaaliya aad iyo aad ay uga carootay, islamarkaana ay ku tilmaamtay inuu yahay mid ku xadgudbaya qarannimada, madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed iyo midda wadajir ahaaneed ee dalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda waddanka Ethiopia ayaa sheegtay inaysan shirkan kasoo qaybgeli karin, iyagoo sheegay in shirku kusoo beegmay xilli jadwalkooda shaqo uu mashquul yahay, taas oo su'aalo badan keentay, islamarkaana aad indhaha loogu hayo waxaa kasoo bixi kara shirkan IGAD ee ay horena u codsatay dowladda waddanka Soomaaliya, islamarkaana maadaama dowladda waddanka Ethiopia aysan joogin shirka, su'aalo badan oo la xiriira mira dhalka shirka wuxuu noqon karo, waxa kasoo bixi kara iyo go'aanka ay qaadan karaan madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxay noqonayaan su'aalaha soo noqnoqonaya ee la isweydiinayo, iyadoo weli aysan caddeyn go'aanka rasmiga ah ee ay gaari karaan ama aan la saadaali karin go'aanka rasmiga ay gaari karaan madaxda dowlad goboleedka IGAD. Balse su'aalo badan ayaa la iska weydiinayaa sida arrintani ay noqon karto, iyadoo arrintanina ay saameyn ballaaran ku yeelatay wadamada gobolka iyo weliba qaaradda Africa, Midowga Africa oo xaruntiisa ay tahay magaalada Addis Ababa, wadamada Jaamacadda Carabta iyo dunida inteeda kale. Inkastoo wadamada dunida iyo ururada kala gedisan, ama Midowga Yurub ha ahaato ama Midowga Africa ha ahaato ama Jaamacadda Carabta ha ahaato ama wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada kale caalamka ha ahaatee, ay dhammaantood sheegeen in ay muhiim tahay in la dhowro madax bannaanida, qarannimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, taasoo ad u moodid in dowladda Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, ay ku hogaaminaysa xagga diblomaasiyadda, ay kaga jawaabayso heshiiskaas ku dhex mara magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, oo imika u muuqda in siyaasaddiisu ay tahay mid go'doon ah oo dhinacyo kala gedisan culays kala kulmaya. Dowladda waddanka Soomaaliyana, sida madaxweynuhu uu sheegay, ay ka go'an tahay inay difaacato dalkeeda, ayna u arkaan dowladda waddanka Ethiopia mid ka mid ah labada cadow oo madaxweynuhu uu sheegay, cadowga Al-Shabaab ama ururada argagixisada iyo cadowga kale oo ah Ethiopia, oo uu ku tilmaamay in ay si guud iyo si gaar ahaaneedba ay ugu soo xadgudubtay jiritaanka iyo midnimada dalkan Soomaaliya. Hadba wuxuu kusoo kordhaa barnaamijyadeena dambe iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii ay beedmo natiijada shirkaas, inkastoo aan la saadaali karin waxaa kasoo bixi kara, balse aan kula socodsiin doono barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe haddii ay beedmo.